Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa in aan halkan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale markaasi nin dad shacab ah ku dilay gobolka Hiiraan oo gacanta lagu soo dhigay isagoo baxsada. Waxaan rabaa daawada xogahaas oo faahfaahsan in aan halkan kugula wadaago. Kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aada noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilownay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa cerka isku sii shareeraysa, iyadoona marba mar ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaanayso. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug u dhexeeyana uu sii xoogeysanayo. Shalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug soo gaaray guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa Dhuusamareeb soo gaartay, iyadoona markaasi loo gulbiyey madaxtooyada Galmudug, halkaasina ay markaasi kulan kula qaadanayso madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaliimo Yarey ayaa waxay ka mid tahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida aadka ah uga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa maanta la filayaa in ay Dhuusamareeb soo gaaraan markaasi xildhibaano iyo sanaatarro ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Dhegey iyo Dhegdheer oo markaasi siyaasadda Soomaaliya aada u gelgela, iyadoona ay deegaanada maamulka Galmudug caan ka yihiin. Waxaana la filayaa in ay markaasi wadahadal u furmo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiintan mucaaradka ah ee markaasi aan idhaahday maamulka Galmudug ee gaar ahaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn uga soo horjeeda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa baaqatay xaflad lagu shaacinayay markaasi in kursiga madaxweynaha Galmudug la siiyey markaasi Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuruq, waxaana la isla afgartay in xafladda shaacinta ay Dhuusamareeb ka dhacdo, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu aqbalo in uu tanaasulo, islamarkaasina oo deegaanada maamulka Galmudug iskaga tanaasulo madaxtinimadooda. Haatan xiisadu waa sii adkaanaysaa, waana sii xoogeysanaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug xiisada u dhexeysa ayaa sii xoogeysanaysa. Waxa ay labada dhinac doonayaan in uu midba midka kale kala wareego deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay leeyihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma samayn kara dagaal oo sidii Lafta Galeen in loo galo ayuu ka cabsanayaa, mana awoodo inuu dagaal la galo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan markaasi Galmudug. Sidoo kale dad badan oo arrimaha siyaasadda wax badan ka og oo waxa ay leeyihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu tanaasulo ay u badan tahay oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaradiisa u hoggaansamo, oo halkan ay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ay iyadu rabto ay markaasi keensato. Doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa markaasi diiwaangelintoodu si weyn uga socotaa deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona maamulka Galmudug uusan wax doora ku lahayn marka laga reebo degmada oo dowladda federaalka Soomaaliya la safatay. Haatan waxaa markaasi sii xoogeysanaya xiisada siyaasadeed ee udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn uga soo horjeeda. Haatan xaaladda ayaa markaasi sii xoogeysanaysa, iyadoona ay xaaladdu marba mar ka dambeysa sii xoogeysanaysa, ayna sidoo kale ay xiisadu sii markaasi si inay sii xumaato laga cabsi qabo. Haatan wuxuu wararoo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo xildhibaanada maanta soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddaa wadayaal. Dhanka kalena markaasi waxaa deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay nin dad shacab ah ku dilay markaasi gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Halgan ayuu ku dilay dad shacab ah. Ninkan ayaa waxa uu dilay markaasi 20-ka bisha shanaad 2025, 26 aan idhaahdee, nin odayah oo 60 jir ahay ayuu ku dilay markaasi gobolka Hiiraan. Sidoo kale nin kale ayuu dhaawacay, wuxuuna doonayay in uu baxsado oo uu markaasi.
u baxsado magaalada Muqdisho, balse waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID ayaa gacanta ku dhigtay. Waxayna qoraal ka soo baxay CID lagu sheegay in gacan ku dhiglaha dadka shacabka ah dilay la qabtay, gacantana lagu hayo, islamarkaasina cadaaladda la horgey doono. Waxaana qoraalka markaasi kasoo baxay CID ka muuqatay in ninkan kiiska lagu hubo oo uu markaasi dilka geystay, sida qoraalka uu u qorna oo gacan ku-dhigle lagu tilmaamayay dad shacab ah laayay. Waa markaasi eedaysana maahan ninkan haatan oo waa gacan ku-dhiigle, sida qoraalka kasoo baxay booliska ka muuqata. Ninkan ayaa markaasi waxa ay sheegeen boolisku in cadaaladda la marsiin doono, tallaabo sharciyana laga qaadi doono markaasi dhibaatadii uu marsiiyey dadka Soomaaliyeed. Odaga 80 jirka ah oo uu dilana markaasi iyo midka uu dhaafacana cadaaladooda ay heli doonaan oo markaasi cadaaladda la horgey doono. Booliska Soomaaliya waxa ay muddooyinkii dambe kordhiyeen howlgalladooda ka dhanka ah dadka inta dadka shacabka ah ku dilaan gobolada kala duwan ee dalka u baxsada haddana Muqdisho si ay halkaasi ugu dhuumaaleystaan, balse waxaa la badiyey ciidamada amniga wadooyinka Muqdisho laga soo gala suga. Waxaana dhowr jeer hore dhacday in sidaan oo kale rag markaasi dil geystay oo baxsadaha gacanta lagu soo dhigo, taas oo muujinaysa markaasi fooljignaanta markaasi iyo isku xirnaanta booliska gobolada dalka iyo sidoo kale kuwa markaasi gobolka Banaadir oo si weyn u suga amniga gobolka Banaadir, si markaasi aysan gacan ku dhiglayaashu halkaasi u gelin. Haddaba daawada, waxay warar ka soo kordha xaaladda markaasi dalka wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay muuqaalka share garay, la garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliyay baraha kala duwan ee bulshadan la sii wadaag oo usii share garay. Waa ku mahadsan tahay daawada la joogitaankaada.
Dhowr iyo 20 sano ah, kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab ku-meelgaarnimo ah. Ereygaas ku-meelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay.
Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay-adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay-aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddii ayadu iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay-adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay-adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray hogaamiyeyaashii dalka soo.